Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuca biyogelinta degmada Togwajaale oo sannadihii ugu dambeeyey soo socday. Munaasabadaasi xadhigga uu kaga jarayay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mashruuca biyogelinta Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasabka gobolka Gabiley Master Indhabalac, maamulka degmadaasi Togwajaale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucani biyogelinta Togwajaale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo baxay doorasho. Sanadkii ugu horreeyey ee dadkuna tijaabinayeen ayaanu ku jiraa. Waxaan qiyaasayaa inaanu wax badan, waxa ugu badan ee xisbiga Kulmiye ay dadku kala hadlayeen uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, annaguna aanu ka mid nahay xukuumaddiisii, waxa ugu badan ee goob kasta oo aad tagtaa ay ummaddu sheegaysaa waa biyo. Mashruuca sharafta iyo karaamada badan oo dad badani kuga nasan doono dhibtii ay xooluhu ku jiraan oo gaadiidku ku jiro oo caruurtu ku jirto. UNICEF always concern the children, and now, start from now on, the children of Wajaale will got a clean water, and this is absolutely a great.
Waxaan imiday 1973-dii, iyada oo Wajaale laba booyadood oo keliya ka shaqeeyaan.
Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii halbowle u ahay, iyadaa dhaqaalihii ugu horreysay bixisay, lacag ilaa $500,000 ka badan bay ku dartay xukuumaddu.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay inay maanta reer Togwajaale biyo helaan. Kow.
Si kastaba ahaatee, mashruucani ayaa haddii sidii loogu talagalay u hirgalo waxa uu noqon doonaa mashruuc baahi weyn ka daboola bulshada ku nool magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, kuwaas oo iyagu baahi weyn u qabay helitaanka biyo nadiifa. Waxaana xusid mudan in dadkaasi markii hore bulshada iyo xayawaankuba ay ka wada cabi jireen ballayada, iyadoo mararka qaarkood ballayadaasi laga soo daro biyaha Togwajaale ay geli jireen eydu, islamarkaasina ay halkaasi ka soo cabi jireen, taasi oo ay biyaha Togwajaalena ahaayeen meel ay ka wada cabaan eyda iyo xoolaha iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland.